Inta u dhaxaysa degmada Wanlaweyn ilaa Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa caadiyan waxaa taalla isbaarooyin aad u tiro badan, taasoo gaadiidka waddadaasi looga qaado lacago badan. Haddana bilihii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhay waddadaasi kooxo la magac baxay magafayaal, kuwaasoo jidka u gala gawaarida iyo rakaabka saaran, markay afduubtaan kadibna weydiista lacago madax furasho ah, taasoo ku cusub Soomaaliya. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed qaybteeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cambaareeyey falkaasi.
Oo waxaa laga yaabaa maanta Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya ka jirta waa gobolka ugu dhibaatada badan Shabeellada Hoose, dadkiisa iyo deegaankiisa. Marka waxaa
Ayaan ku darayaa xaaladda dhabta ee gobolka ka taagan oo kusoo korodhay beryahan oo faro kulul ku hayso. Haddaad maqli jirtay magafo Liibi aad ku maqli jirtay, seetaha waxaa lagu soo raray gobolka Shabeellada Hoose. Magafayaal oo tiro badanaa soo baxay dadka ka ganacsada. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday inta u dhexayso Afgooye iyo Wallaweyn. Islaan ka timid deegaankan u dhalatay inay soo salaanto deegaankeeda ugu tagtay ayaa waxaa laga qaaday lacag gaaraysa 1700 aa laga qaaday, ayadoo la leeyahay madax furasho. Marka wax ku cusub deegaanka oo beryahan farakul uu ku hayo waaye. Horena dad badan ayaa lagu qaatay oo lacago noocaas ah, darawaliin iyo dad shacab intaba u badan. Intaas waxaa sii dheer isbaarooyinka tirada badan, waxaa sii dheer dhaca iyo kufsiga oo xadka lahayn ee loo geysto dadka deegaanka oo mar walba arrinkaas joogto noqotay, siduu doctoorka sheegana.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Qoryooley Maxamed Cusmaan Jeeri ayaa sheegay inay halis ku jirto isku socodka gobolka Shabeellaha Hoose.
Oo degmada uu ka dhasho uu tagi kara ama uu ka hadli kara ma jiro. Isbaarada la sheegayo oo ninka hadda uu sheegayo waa runtiis, meel kastay taala, waaba koorso loo soo baxay bulshada, koorsaa loo diraa. Askari markuu uu tababar dhamaysto oo andaaq militaarayo adduunka, Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka iyo oo Ruushka, waxaa loo diri koorsa. Inta koorsa loo diraya, koorsada waxay noqotaa kan Cabdibilis waxaa la inta ka baxday ilaa iyo boodboodka usoo jiirayna, waa soo noqonaa galabtii 20 bili baa wataa ilmiisa ku biya Xamar imaana. Adigii buulow degan ama xaafad buulipoli gaajo waxaa hodhis saasaas leedahay may sheegay may ahay meel la maray male. Aniga safar haddaa aan bixinta Qoryooley ilaa Xamar waxaan u socon jiray 5 bir, 6 bir. Waagii hore dowladda markii joogtay baabuurka hal sac bar usoo socon jiray, 5 beri, 3 beri ka soo socdaan. Waxaas maa keenay ammaandare awgeed. Hadda maalinta weyd aan tagay meeshii marka waxaa marka haddii aan tagay maayaa lama rabo awal waxaa.
Ismaaciil Mire, Wadani News, Muqdisho.